Laga saaray saddex nin oo kale, mid serious buuba ahaa oo askari buu ahaa.
Sanqadhaanu maqnay doonako, dabeedna waa soo orodno qiiqayo, dabeedna gaariga taayir baa u baxay, taayir baa u baxay, halkaa fog ayaa taayir ugu soo baxay.
Laba ruux ayaa ku dhaawacmay sida la xaqiijiyey shil gaadhi oo ka dhacay degmada Yufle ee galbeedka gobolka Sanaag, si oo sababay khasaaraha dhaawaca laba ruux. Gaadhiga ayaa waxaa sababay inuu dhaco kadib markii uu taayir u baxay, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah oo goobta ku sugnaa. Waxaana khasaaraha ugu weyn uu yahay laba qof oo ku dhaawacmay. Sidoo kale guri oo uu gaadhigu jiidhay, guriga ayaa isaguna dumay. Ma jiro khasaare dhimasho ah sida ay noo sheegeen dadka goobjoogayaasha.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cusmaan. Waxa weeyaan waxaanu joognay suuqa annagu, dadweyne suuqa jooga waanu ahayn. Sanqadhaanu maqnay doonako, dabeedna waa soo orodno qiiqayo, dabeedna gaariga taayir baa u baxay, taayir baa u baxay, halkaa fog ayaa taayir ugu soo baxay. Dabeedna bilow buu ka waayey magaali. Goorta koonaa ka soo galay oo hoonkii taabtay, dhicisi bay xigtayba. Saa marka hoonkii u taabtay, dhicisi baa xigtay. Khasaaraha markaan waa dadka ugu soo horreeyay baan ahayn. Waxa ugu liitay khasaaro waxay ahaayeen saddex nin baa, laba nin baa dhaawac ahaa, nina dhaawac fudud baa, laakiin nin dhaawac culus baa, nin baa dhaawac culus ahaa. Ninkaa dhaawac culus nin askari buu ahaa. Gaarigaan ka soo saaray, dadka ugu soo horreeyay baan ahayn. Gaariga maanta ka soo saaray, gaariga ku jiifay, hadda gaarigaan sare qonaa ka jiifay, ka soo qaaday.
Meel halkaas baan fadhinaa, aniyo laba hablood oo kale aanu ahayn. Gaadhiga ku dhadayay dhicidiisii iyo qalalabtiisii baan maqalnay. Dadkii soo yaacay baanu haynay, dadka ugu soo horreeyay fulaacadaha. Haddaanu aragnayna gaadhigaasoo halkaa fororo gurigaana galay baanu aragnay. Markaa dee inamadii mid wax ma qabo oo wuu soconayaa, laakiin waxaa laga saaray saddex nin oo kale. Mid serious buuba ahaa oo askari buu ahaa. Inanka kale saasaa loo sidoo lugaha hoosaa jajaban baa lalahaa. Laakiin maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddaan qof meyda laga soo hoos saarin sadaqad baa ku waajibta. Inaan horta cid ka soo saartaanu garanayo waa ninka soconaya, laakiin saddexda kale raggaa ka qodayo ka soo saaray. Hadda ma garatay?
Dhaawacyada imisa ugu xumaa?
Waxa ugu xumaa inanka askariga ah iyo inankii la sida la yidhi qaarka hoose, darawalkiinu ahaaban malayni, la yidhi qaarka hoose muxuu labada lugood ee hoosaa jaban. Hadda ma fahantay? Marka inanka kale saddexaad anugu maan arag, labadaasaan arkay. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo sareecana, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi aad baan uga xumahay maanta gaadhiga. Wiilasha qaadlayaasha qaadka kaxeeyana waxaan leeyahay, ilmaadareyaal nafis beera ma sidataana, baabuurta qunyar kaxeeya oo baabuurta qunyar wada. Maalin walba halistaasaa gashaanay. Dalkeennii iyo dadkeennii waxay ku dhammaadeen waa caleenta Itoobiya laga soo qaadayo ee Itoobiya laga keenaya ayaa dad raggeeni maalin walba saa ugu maranaya. Waxaan ku hadda iyagoo nool baa la qaaday, laakiin horta nini nololba dee ma ahaynba. Inanka askariga ahi waxba kulama jirinba, serious buu ahaayo. Intaasoo dhan bay maxaan ku dhahdaa burbursanayd oo baaba'sanayd. Marka waxaan leeyahay hadduu dhintana Allaha u naxariisto, haddii kalena Allaha u boogadhayaan leeyahay.
Dhimasho ma jirto, laakiinse dhaawaca laba qof oo dhaawaca baa jira. Gaadhigu halkaasuu ka soo shiliteeyey, kadibna halkaasuu galay. Dee wax dhaawaca un baa jiray, dhimasho ma jirto.
Halkan gaarigan ku dhacay waxaa kii qaadka halkaasuu gaadhigu ka soo silaacay. Gaadhigu wax dhimasho ma geysan, laakiin dhaawac iyo khasaare gurigaas khasaare wax khasaaraha geysta oo galay.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, SK Cable TV, Ceerigaabo.